Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan maanta waxaan ku baranaynaa sidee document Word ah loogu bedelaa PDF. Dadka qaar waxaa jira inta badan ku wareersan sida Word loogu bedelo PDF. Sidoo kalena waxaa jiro dad isticmaalo website-yo Wordka u bedelo PDF ahaan u bedelo. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idin tuso trick yar oo aad Word documentigaaga aad ugu bedeli karto PDF adigoona u baahan inaad website iyo meelo kale aad aado. Marka haddii aan soo furno Wordkeena, sidaa ujeedaan halkan waxaan ku haysanaa document Word ah oo qoraal aan maaragtay meesha kusoo kobiyey, aan kusoo copy paste kusoo dhahay. Marka waxaan rabaa documentigan inaan u bedelo PDF aan u bedelo. Sideen u samayn karaa? Marka waxaan u samayn karaa, waxaan tagaa halkaas ay ku qoran tahay file. Markaan file soo furo kadib, waxaan leeyahay save as. Save as markaan dhaho, save iyo save as waxay ku kala duwan yihiin. Save waa qoraalka markaas ii save garay adigoonan meel specific aadan ii dhigin, qoraalka ii save garay kaliya. Save as laakiin waa ii save garay, sidoo kalena meel specific oo aan rabo ii dhig. Save as markii aan doorto kadib, waxaan dooranaa waa desktop. Desktop markii aan doorto kadib, waxaan leeyahay halkan qoraalka igu qoran. Marka meeshaan Word document ay ku qoran tahay aan soo furaa. Markaan soo furo, waxaan ka dooranaa waa PDF. PDF markii aan ka doorto kadib, waxaan leeyahay save ii dheh. Save markii uu dhaho, sidaa ujeedaan hadda wuu ii save gareysmay. Waxaan leeyahay just once. Wuxuu leeyahay, wuxuu i tusaa PDF kii aan save gareeyay ayuu rabaa inuu i tuso. Marka sidaa ujeedaan, waa kana documentigeeni oo PDF ka ahay halkan ayuu noo soo galay. Haddii aan ku dhufano oo aan fiirino, sidaad ujeedaan halkan haddii aan weyneyno, waa kana qoraalkeenii oo sidiisa ah oo aan waxba iska bedelin. Document Word ah sidaas ayaa maaragtay PDF looga dhigaa. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan muuqaalka like saar, siina share gareey. Mahadsanid.